Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillahi Cismaan. Waxaynu dhigan doonaa maanta external CSS sidee loo adeegsadaa. CSS ka saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa: internal, external iyo inline. Inline waa inaad opening tagga ku dhex qorto propertieskaad qeexasay. Internal waa inaad head tagga ama headkaad ku dhex qorto style, kabacdina aad qaadato ama ID selector ama class selector ama aad selector caadi qaadato, kabacdina aad propertieska ku dhex qeexdo. External CSS sidee ayaa loo adeegsadaa? External CSS sidee ayaa loo adeegsadaa? Waxoogaa casharka maanta uu ka yaradagay casharadii hore. Haddaanad soo daawan labadii cashare hore CSS ka ahaa, wuu kugu sii adkaanaya oo maba dhaqaajin karaysid. Marka labadii cashare kan ka horreeyey ee CSS ka ahaa soo daawo, kabacdina kan kusoo noqo. Haddii aad soo daawatayna, hadda aan wada bilowno. External CSS wax kale maaha, waa inaad HTML kaagi qorato ood dhamaystirato, kabacdina aad samaysato file gaara oo ah CSS aad samaysato, oo halkii kan aan kaga save garayn jirnay .html aad isaga extension kaga qaadato .css. Hadda haddaan samayno bartanay waxay noo marayeen. Haddaan halkan tidhaahno new file, haddaynu idhaahno, kabacdina aan save garayno oo aynu u bixino lesson 3 ama lesson 4.html, on save nidhaahno, aynu kan aynu nidhaahno HTML keeni weeyaan, kan waa HTML file keeni, lesson 4 external CSS. Haddaan bodygan iska dhex imaado imika oo aan wax iska dhex qorto, tusaale ahaan paragraph aan ku dhex qortay, "This is my paragraph", head baan kasii sarreysiiyey, "This is my heading one". Sorry, halkan b aan ka dhigay paragraphka, h baan ka dhigaya h1. Sidoo kale kan openingkan waxaan ka dhigayaa h1 isna, si uu wuxuu noqdo header. Kabacdina waan save garaynayaa. Halkan waa kan lesson 4 soo galay. Right click baan siinayaa, open containing folder ayaan odhanayaa, suuge folderkii intaan desktopka tigilaan meelo kale sii marmari lahaa. Kabacdina aan double click siiyo si igu soo furo browserkayga. Waa kan hadda igu soo furay browserkii. Kuwan aan doonaya inaan wax ka bedelo, kuwan ayaan doonaya inaan wax ka bedelo anoo adeegsanaya external CSS. External CSS marka la samaysanayo, file cusub baa la sameeyaa. CSS kan imika iska dul tag, new file dheh, ama folderkan aad dhex joogto tag oo new file dheh, kabacdina save garee filekaaga. Waxaad u bixisaa style.css, kabacdina save garee. Style.css waa halkan inoogu soo kordhay. Halkan inaad aragtaan filayaa, style.css file loo yaqaan ayaa kusoo kordhay. Haddana waxaad ku noqotaa HTML kaagii. Halkan laba file ayaa isku garab yaala. Sorry, waan kii kala xidhay. Lesson 4 noo soo fur. Halkan laba file ayaa isku garab yaala, mid waa style.css, midna waxa weeyaan lesson 4 oo waa HTML keeni, midna waa CSS keeni. Bartan headka gudihiisa ayaa la tegayaa si aynu isugu xidhno labadan file. Waxaan odhanaynaa link. Link inta kale isagaa iswada qoraya, link rel style sheet, typekiisuna waa text iyo text CSS. Href, href horena waan usoo aragnay, waxa weeyaan waa URL ka meeshuu shaygan yaalo. Shaygan wuxuu inoo dhex yaalaan isla folderkeena, folder kale kuma sii dhex jiro. Markaa magaciisu maan qorayaa style.css, sorry, style.css waa ka halkan inoogu qoran, halkan waa ka inoogu qoran. Kabacdina waan save garaynayaa. Hadda waxaan isku xidhay filekii CSS kii iyo filekii HTML kii. Haddaan tago kaygan CSS ka ah oon selector qaato, tusaale ahaan body, body baa selector noqon karaya, oo aan idhaahdo oo tusaale ahaan background color, oo aan idhaahdo markaa background colorka waxaad ka dhigtaaba red oo kale, semicolon, oon save gareeyo. Haddii aan kan refresh gareeyo, oka red ayuu noqday. External CSS sidaasee laisugu xidhaa. Marka koobaad samayso filekaaga HTML ka ah, marka labaadna samayso style.css file loo yaqaano, ama magacaada doonto u bixi, laakiin .css ka iloobin. Kabacdi head tagga gudihiisa gal. Halkii aad style ku dhex qori lahayd, waxaad ku qortaa link, isku xidh styleka ama fileka CSS ka iyo kan HTML ka ah. Waxaad qortaa link, intanaad qoraysaa rel style sheet, type text or CSS, href style.css. Style.css kani waa magacii aad u bixisay filekaaga CSS ka ah. Intaa markaad samayso, save garayso. Markaa selector iska qaadaba haddaad doonto, body baa man qaadanay imika. Halkan aan body iskaga qorano waa selector, waa casharkan shiri kasoo hadlay kale.
Kabacdina waxaan u bixinay background color waa red. Waxaan doonaynaba inaynu h1 kan wax ka bedelno oo aynu haddaynu doono h1 kan waxbaan u bixinanaaba, waxaan siinanaaba id. Id baan odhananaa, waxaan odhananaa header. Kabacdina waan save gareynaa, Control iyo S baan taabananaa, ama heading baan odhanaa. Kabacdina waan save gareynaa, Control iyo S. Imika id ayaan qaadanay. Magacana waa inaad inoo xifdisanaataa. Magacan inooba soo koobiyey, Control iyo S soo taabo, inoo soo koobiyey, Control iyo S soo taabo. Kabacdina stylekaaga dhex tag, waxaad ku qorataa halkan hash ku qoro, hash ku qoro. Kabacdina magacii aad soo koobiysatay paste ku dhex sii, hash iyo heading oo magacii aad soo koobiysatay aad bixisay aduya. Deetana colorka kala bedelba, colorka waxaad ka dhigtaaba yellow, semicolon. Haddaan refresh gareeyo, kani wuxuu noqon doonaa yellow. Okay, yellow buu noqday. Paragraphkana isna id baan adeegsananaaba, class baan adeegsananaa. Paragraphkana class dheh, isna waxaad u bixisaa my b. My b waxaan ka dhigay my paragraph. My b ba usoo qaado, my b inoo soo koobiye, Control iyo C. Kabacdina waxaad iska timaadaa halkan, waxaad u bixisaa dot baad siinaysaa. Haddaad wuxuu yahay class, dot baad siinaysaa. Kabacdina paste ku dheh. My b baynoo koobisnayd. Qowska yar furo, waxabaad tidhaahdaaba font size ama font weight bold badhe, font weight bold, font size. Waxaad font size iyadna waxa font size kana ka dhigtaa 14 pixel, semicolon. Color red, may red wuxuu egyahay kii kale, white bodigu egyahay colorku, laakiin white imika cadaan buu noqonayaa. Haddaan refresh dhahdo imika, kani cadaan buu noqon doonaa, wuuna waaweynaan doonaa, boldna wuu noqon doonaa. Okay, sorry, miyaan waana save garayn, kan ayaana save garayn. Haddii aanad mid save garayn, waxaaguma shaqeynayaan. Halkan markaan classka soo gashay ma save garayn, maxay caddaynayaan? Halkanay dot iyo taallaa, waa inay cancel shaasoo kale taallo. Control S haddaan taabton save gareeyo, kabacdina aan refresh gareeyo, waad aragtaa isbeddelka dhacay. Habkana waa habka external CSS loo adeegsado. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.